Iyadoo ay weli isa soo tarayaan baaqyada la xiriira in xorriyadiisa la siiyo Nabadoon Xuseen Xaadoole, kaasoo boliiska Soomaaliya ay ku xireen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya haba ugu badnaadeen ayaa xarigaasi waxa ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, islamarkaana lagu caburinayo xorriyatul qowlka. Haddaba dadka arrintaasi war-saxaafadeedka ka soo saaray ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Mudane Injineer Daahir Xasan Luunge, isagoona ku saxiixnaa warmurtiyeed ka soo baxay xisbigiisa oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin badan, islamarkaana dalka iyo dibaddaba xarumo waaweyn ku kala leh. War-saxaafadeedka ka soo baxaya xisbiga Injineer Daahir Xasan Luunge ayaa u dhignaa sida tan. Sidaan ka warqabno, shalay oo taariikhdu ahayd 27-ka Agosto 2025-ka, waxaa si sharci darro ah loogu tacadiyey Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Banaadir, isagoona hortiisa dowladda ugu xadgudubtay uguna tacdisay. Nabadoon Xumow Shaamow, kaasoo oo ahaa ama taas oo ah afduub ay u geysteen ama u geysatay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu u dhignaa qoraalka. Waxaana intaasi la raaciyey: haddii aynu nahay ururka Daryeelka iyo Cadaaladda, Welfare and Justice Party, waxaan cambaareyneyna xadgudubka aadka iyo aadka u xun ee lagula kacaya nabadoonnada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Intaas waxaa usii dheer war-saxaafadeedkaasi codsi la xiriira in si deg deg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo, waxaana loogu baaqay beesha caalamka inaysan garab ku siin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud burburinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, taasoo ay ka dhalanayso fowdo iyo jahwareer siyaasadeed oo hor istaagaya horu socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Gunaanud amaba dhammaad, waxaa warka lagu soo gebagabeeyey waa nuqulka war-saxaafadeedka ka soo baxaya xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aynu nahay ururka Daryeelka iyo Cadaaladda, Welfare and Justice Party, inay isdejiyaan taageerayaasha ururka Daryeelka iyo Cadaaladda, Welfare and Justice Party, si loo ilaasho ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay uga faa'iideysan kooxaha doonaya burburka nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya. Ku saxiixan guddoomiyaha ururka ama urur siyaasadeedka Daryeelka iyo Cadaaladda, Injineer Daahir Xasan Luunge. Si kastaba ahaatee, baaqan ayaa waxa uu ugu duwan yahay baaqyadii kale ee ay madaxda horey u jeediyeen, isagoo si gaar ah uu xisbigan u matalo muwaadiniintan la xiray iyo nabadoonka ka horeeyey xarigiisa Xuseen Xaadoole ee Nabadoon Xumow Shaamow, waxaana ay yihiin dad xisbiga si gaar ah uu u matalo, maadaama ay kasoo jeedaan deegaanada la doonayo inuu codadka ugu badan ka helo xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda.